Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa soo gabagabaysay dhegaysiga eed ka dhana dable booliis Cali Maxamuud Axmed oo 8-dii bishan ku dilay wada bajaaj Allah u naxariistay Cabdirasaaq Yuusuf Guure isgoyska Tarbuunka ee magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida Xasan Cali Nuur Shuut ayaa sheegay in maalmaha soo socda ay soo saari doonaan xukunka lagu riday askarigan ka tirsan ciidamada booliiska ee ku dilay wadaha bajaaj isgoyska Tarbuunka ee magaalada Muqdisho ee 8-dii bishan. Dacwadan ayaa socotay dhowr maalmood, waxaana maxkamadda la horgeeyey markhaati iyo saraakiil ka tirsan ciidanka oo goobjoog ka ah markii uu dilka dhacayay.
Cali, waxaa lagugu eedaynayaa dembiga ah dil kas ah iyo dhaawac, adigoo si bareer ah u dilay marxuum Cabdirasaaq Yuusuf Guure oo ahaa wade mootobajaaj, isla markaana aad dhaawacday dhibane Cali Xaashi Mataan. Dembigaas oo ka dhacay degmada Hodan, taariikhdu markay ahayd 8-dii bishan shanaad. Dhegaysiga garmaqalka la xiriira eedaysane Cali Maxamuud Axmed intaas ayuu ku dhammaystiran yahay, maxkamadda ayaana go'aan ka soo saari doonto.
Askarta ciidanka dowladda ayaa muddooyinkii dambe waxaa soo badanayay dilalka ay u geysanayaan wadayaasha bajaajka, taasi oo sababtay kacdoon ka dhana dowladda oo ka bilowday Muqdisho. Samiir Cabdirasaaq Cumar, wararka telefishinka Saab TV, magaalada caasimadda Muqdisho.